Halla iyo halaqyaal ay ku jiraanaa dhici kartee, bal aniga hay cunaan wixii cunahaye, godka aan barooweeye sug. Waa galay meelihii godka ka dulduleelay, go uu sitay ayuu intuu dildillaaciyuu ku daariyey meelihii duldulaalay kulligood ku daardaariyey. Hal meel wuxuu u waayey siiradu qortaa wuxuu ku daariyo, meeshiina cagtiisuu saaray, uu ku aadiyey Sayidina Abubakar. Markaa kabacdi uu nabiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam, oo rasuul Allah soo gal. Marka rasuulka haddi markaas waayeeluu ahaa, 53 sanuu jiray maalinta uu godka gelayay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragti? Waa bacda an madaa min dacwati 13 caama, dacwadiisii waxaa ka soo tegey 13 sano, bictadiisana waxay ahayd 40 sana, 53 ay noqon. Waa u yeeray, soo gal. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam isagoo waayeelo maantaas oo dhan dee lasoo socday qoraxdaa iyo maxaad umalayn haddana dhulka udhexeeya Maka iyo Madiina, maxaad umalayn suu egyahay, suu egyahay, maxaad umalayn? Buuro, dhagax, kulayl, qarfo, ya qarfow. Wuxuu ku seexday cajirkii Sayidina Abubakar nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii uu cagta ku daariyey ayaa abeesa inta ka soo booday cagtii ka qaniintay Sayidina Abubakar. Markaasuu is celina, nabigana ha toosin uu isle haddaad dhaqdhaqaaqdo nabigaa toosaayo maanta o dhan soo socday, ha toosin, waa is celin, ooyinuu isku celin. Markii dambe ayaa ilin indhihiisa ka soo fakatay Sayidina Abubakar, markaasay nabigii ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka hurdadii uu ka toosay, hurdadii ayuu ka toosay. Maxaa kugu dhacay uu yidhi. Wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, xoogaa cagtana waxaa iga qaniinay bahal meesha ka soo baxay. Markaasuu nabigu candhuuftiisii sharafta badnayd ayuu ku masaxay oo ku tirtiray, meeshaasa xanuun ugu dambeysay Sayidina Abubakar. Marka maalintaas cajaa'ibta leh ayuu naftiisa ku furtay. Godka wuxuu u gelaayo marka hore u sahminaayo maxay tahay? Nafta rasuulka intay dhibaata ay ku dhici lahayd taada ha ku dhacdo. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaaho Dalaa'il Nubuwa oo alimaam Albayhaqi uu iska leeyahy, kitaab siiraha oo cajaa'ib le. Kitaabka muhim wey xagga siirada, weliba wuxuu ku fiican yahay isagu siirada sanad u qoraa. Qiso walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaayo ama saxaabi loo tiirinaayo sanad uu qori, sanad uu qori. Marka wuxuu qoray kitaabka Dalaa'il Nubuwa markii nabigu uu haajirayo calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Abubakar mar wuxuu ka socdaa nabiga hortiisa, haddana cabaar markuu joogo gadaal u cararaa, gadaal u socdaa, haddana dhinaca midigtuu ka socdaa, haddana dhinaca bidixduu ka socdaa, marba meel. Nabigu markaasuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa sidan u yeeli? Waxaa isleeyu yidhi ama horay balaayo ugu qarsan tahayo horay looga soo baxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan xasuusanaa gadaala, waxaan isleeyahay gadaal ama balaayo ka timaada, haddana waxaan xasuusanaa dhinaca midigta ama loogu jiraa, haddana dhinaca bidix, saasaan maanta o dhan wuxuu leeyahy u warwareegay. Cajaa'ibtaasuu lahaa Sayidina Abubakar. Wawaasaahu bilmaali xataa tajarada minha, xoolihiisii oo dhanna nabigo gacanta u saaray calayhi salaatu wasalaam, diinta u kaalmaysay yiri ilaa dirham iyo dinaar uusan u harin Sayidina Abubakar. Hal antum taarikuun lii saaxibii, laakiin nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkay ma iga tegaysaan? Mar Sayidina Abubakar iyo qof kaleo saxaabi ay isqabteen, war ma ii dhaafaysaan saaxiibkayga, ma ii dhaafaysaan? Wa min bacdihi alfaaruqu laa tansa fadlahu laqad kana lilislaami xisnan mushayada. Wa min bacdihi Sayidina Abubakar gadaashiisa waxaa ahaaday alfaaruqu. Meeshaa waa gudantaha, kayga waa ii kordhigay nuskhada haddaan gacanta ku hayo waa ii kordhigay, laakiin godaa la rabaa. Wa min bacdihi Sayidina Abubakar gadaashiisa waxaa ahaaday alfaaruq, kii kala bixinta badnaa bayna alxaqi waalbaatil, laa tansa fadlahu, weligaa ha isku halmaamin Sayidina Cumar fadligiisa. Laqad kaana wuxuu ahaa xisnan dhufays, dhufayskaasoo mushayadan la adkeeyey ayuu lilislaami u ahaa, dhufays aan la mari karin ayuu ahaa islaamka. Wa min bacdihi gadaashiisa waxaa ahaaday Sayidina Abubakar alfaaruq, laa tansa fadlahu, fadligiisa halmaami. Laqad kaana wuxuu ahaa Sayidina macnaha Cumar xisnan u ahaa dhufays, dhufayskaasoo mushayadan la adkeeyo lilislaam, islaamku dhufays la adkeeyo u ahaa. Laqad xaqiiqe fataxa alfaaruqu, Sayidina Cumar alfaaruq waa furay, bisayfi seef ayuu ku furay, canwatan liajli canwa, qasab dartiis ayuu wuxuu ku furay jamiica bilaadi lmuslimiin, bilaada muslimiinta dhammaantooduu furay. Wamahada waana goglay bilaad almuslimiin, muslimiinta bilaasha u goglay.
Laqad fataxa alfaaruqu, Faaruq waa furay, bisayfi, seefuu furay, canwatan liajli canwa, qasab darteed wuxuu ugu furay jamiica bilaadi lmuslimiin, bilaadda muslimiinta dhammaantood. Wamahadda waana goglay, macnaa wuxuu u goglay muslimiintu inay soo degaano, ayagu ay kala wareegaan gaaladii. Halkana wuxuu ka sheegi fadaa'il uu iska leeyahay Sayidina Cumar. Sayidina Cumar fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu xasuusto, waktigiisii waxaa badnaa, qad katura fii casrihi alfutuuxaat, casrigiisa waxaa aad u badnaayaa la yidhi futuuxaadka, beledkaanba fur, beledkaan fur, qaaradan xuree, kan xuree. Beledkii uu furana masjid ha laga dhiso u yidhaah, masjid ha laga dhiso. Magaaladii waddankan hadda Masr la yidhaah isagaa furay, Ciraaq isagaa furay, dhulkan hadda Eeraan waagii hore Khuraasaan laysku dhihi jiray isagaa furay. Ahlullaahigaas muxuu wax furay hadda? Anaa jamiica bilaadi lmuslimiin marka laleeyahay, bilaad uusan furin waa jirtaa, laakiin waa mubaalaga oo fii madxihi ayuu sheekhu sameeyey. Na ammaantiyaa lagu xeel dheeraaday, waxaa laga dhigay kulligood inuu wada furay yaa laga dhigay, maadaama inta badan uu furay, inta badan maadaama uu furay. Maana afraad uusan furinna waa jiraa, bilaad uusan furin afraadaa jirta. Wa adhara wuxuu muujiyey Sayidina Cumar diin Allah, ilahay diintiisii u muujiyey, bacda khafaa'ihi, diinka qarsoodihiisa kabacdi u muujiyey. Wa adfaa wuxuu demiyey naar almushrikiin, dabkii gaaladuu demiyey. Wa akhmada waana demiyey, waa isku macno. Wa adhara diin Allahi, diinta ilahay uu muujiyey bacda khafaa'ihi, diinkaa qarsoodihiisa kabacdi. Wa adfaa wuxuu demiyey naar almushrikiin, gaalada dabkoodii. Wa akhmada waana demiyey. Waxyaalaha cajaa'ibta lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah Sayidina Cumar diinta ilaahay uu kor u qaaday iyadoo diintu iska qarsoon. Waxyaalaha uu kor ugu qaaday waxaa ka mid ahay markay haajirayaan saxaabada waa la dhuudhuuma jiray cadowga gaalada iyaysan ku arkin alisleey. Sayidina Cumar isagu ma uusan dhuuman, fallaartiisii iyo warankiisii, gamuunadiisii, gaashaankiisii uu soo qaatay, barqa cad ayuu halkaa ku dhaqaajiyey. Markaasu wuxuu yidhi qofkii doonaya carruurtiisa inay agoon ka noqdaan hay soo raaco, qofkii doonaya islaantiisu inay garoob ka noqoto hay soo raaco. Adigiisu soo furay, qof uu ka hiibaystay ma jirto. Waa la waayey axad daba kac, waa la yaqaan hadda shidadiisa iyo ba'sigiisa iyo shajaacadiisa waa la yaqaan. Balaayu kugu dhigay haddaad daba kacdo, nin walbaa naftiisii u dhaa, naftiisii u baqay, nin walba soo joogsada. Cajaa'ib lahaa Sayidina Cumar, xaqa ku ad adag u ahaa. Wa Cuthmaanu, Cuthmaan, Cuthmaankaasoo du nuurayni labada nuur u saaxiibka ahaa, qad maata waa dhintay Sayidina Cuthmaan saa'iman xaaluu soomay. Waqad qaama waa istaagay Sayidina Cuthmaan bilqur'aani, qur-aanka, dahran fii dahr, wakti dheer uu qur-aanka la taagnaa, tahajudan mutahajidan xaaluu yahay mid tahajuda. Wa Cuthmaanu, Cuthmaankaasoo du nuurayni labada nuur u saaxiibka ahaa, qad maata waa dhintay saa'iman xaaluu yahay mid sooman soom. Waqad qaama Sayidina Cuthmaan waa istaagay bilqur'aani, qur-aanku, dahran fii dahrin, wakti dhan ayuu ku istaagay, tahajudan mutahajidan xaaluu yahay mid tahajudaayo. Laba Nuure Sayidina Cuthmaan, laba Nuure ayaa leeyahay. Laba Nuure waxaa loo yidhi yaa layidhi liannahu tazawaja bintay rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ruqaya iyo Umu Kalthuum, labadaas gabdhood oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu isku darsaday. Mid markay ka geeriyootay midii kalea lagu daray, tii kale haddana waa ka geeriyootay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, law kaanat lii thalitha lazawajtukaha, mid saddexaad haddaan yeelo lahay aa kuu guuri lahay uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisa iyo cibaadaadkiisa dhaqankiisa u gey. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahaa fadaa'ilka Sayidina Cuthmaan annahu maata saa'imanaa ka mid ahayd fadaa'ilkiisa, isagoo sooman ayuu geeriyooday. Taasoo sooman wuxuu u geeriyooday waagii Sayidina Cuthmaan, macnaha markii isaga wuxuu ahaa alkhaliifatu thalith uu ahaa, khaliifkii saddexaad waa kii ahaa. Marka waxaa jiray nin Masar uu madax uga dhigay ayaa laga soo sheegtay oo laga soo dacwooday, ninkaasaana dhibay naga bedel. Waayahay yuu yidhi, waan idinka bedeli. Ninkii marka isagoo bedeli raba oo nin kaloo saxaabiya ku bedeli raba ayaa balaayo rabtay inay muslimiinta isku diraan, munaafiqiin balaayo warqaday qoreen. Sayidina Cuthmaanna raguu diray oo saxaabada raggoodii waaweynaa ka mid o wuxuu leeyahay u sheega Maxamed ibnu Sarxiyaa la dhihi jiray ninka Masar ka talinaye, Maxamed ibnu Sarxi u tagoo ha ka dego madaxtinimada, ha ka dego, u taga. Nimanka intay dhexda sii socdeen, balaayo munaafiqa warqad qortay. Waxay leeyihiin warqaddan waxay ka socotaa Sayidina Cuthmaan, waxay u socotaa Maxamed ibnu Sarxi. Nimankaa saxaabadaa hadday ku soo gaaraan dil, ilaa amar dambena madaxtinimada sii hay Masar, ilaa amar dambe madaxtinimada Masar adigu sii hay. Hadday ku soo gaaraanna dil. Waa saxiifa musawara, warqad la been abuurtay, si lagu dilaa la rabaa. Balaayaa ku kacday. Marka waxay sameeyeen nimanka munaafiqiinta ah, shaambad ay ka soo xadeen oo shaambadii uu khaaska ahayd Sayidina Cuthmaan oo warqadaha uu ku shaambaday jiray ay ku dhufteen. Addoon markaas isagu iska lahaana waa u dhiibeen, awrtiisii awr ka midana waa saareen, si macnaha shakigu usii ballaartay, shakigu si u ballaartay rabaan. Waa wadeen nimankii iska sii socdo, saxaabadii waa socday, waa socdeen, waa socdeen. Waxay arkeen nin addoon oo rati wato dhinacooda socda, waa u yeedheen, kaale, xaggee u socotaa? Masaraan u socda. Waa la baaray, keenaa li waxaa sii ilaa warqadda waxay ugu soo dhex rideen baal quluc la yidhaaho lagu weese qaadan jira. Quluc soo ma taqaanaan? Waa baxdaa baasha baadiyaha iyo waa ka baxdaa, dhoobayday ugu badan tahay weliba quluc lagu weese qaada. Qulucdaasay ku dhex rideen, macnaa hees yidhaha ninkaan addoonkaa weesadiisu sitaa, weesadiisu iska sitaa. Waa la baaray, qulucdiyaa la ruxruxay, warqadaa ka ruxruxmaysa, waa laga soo bixiyey, waa la akriyey. Waxay ka socotaa Sayidina Cusmaan warqadan, waxay u socotaa Maxamed ibnu Sarxi. Nimanka hadday ku soo gaaraan qoorta ugey, ilaa amar dambena meesha sii hay. Shaambadiyaa la fiiri, waa shaambadiisi, addoonku waa addoonkiisi, ratigu waa ratigiisi. Bes waxay ogo'aansa maba dhici kartay dheen, waa asaga hawshan ka dambeeyey. Meeshaasa marka dib loo soo laabtay. Dad badan oo hadda ka mid ahay raggii waddada markaas kusii socdana waxay dhaheen arrinkaas wax dhici kara ma aha, arrintaas kama suurtagal ah, waan ka fadhiisanayna. Rag kale iyo nimankii munaafiqiinta ah ee warqadda soo qoray waa waxay rabeen, waa sii huriyeen, waxay dhaheen aan dilna muslimiintii war, waa saxaabadii inuu hadda laayeen, aan dilna. Isagoo marka gurigiisa ku jira oo qur'aan iska akrisanaya ayaa lasoo weeraray. Isagoo hadda nin markaas xukuumad weyn oo ballaaran hayuu ahaaye, wixii difaac oo gurigiisa ku hareereysnaay oo dhan iska dhaaf uu yidhi, hadday aniga ii socdaan dhiiggayga iska dhaaf uu yidhi, waxba haiga difaacin. Ninkii hubka dhiga waa xur uu yidhi, addoommo fara badan oo isaga ilaalinayo, xur wey ninkii hubka dhiga, yaan la waardiyin. Waana soomanaa maalinta, musxaf qur'aanna uu akrisanayo. Gurigiisaa loogu soo galay, meeshiyaa lagu gowracay Sayidina Cusmaan. Musiibadii dhacday waagaas furantay maba joogsan ba islaamka, waa socotay fidnadii dilkiisa Cusmaan ka qaraxday, ma socon. Waa midda sababtay dagaaladii dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, dagaaladii dhex maray waxaa sababay dhul fidnadii tir. Isagoo marka sooman uu geeriyooday. Riwaayaadka marka waxay qorayaan macnaha subaxaas intuu seexday, kitaabkan oo Taariikhu lkhulafaa Suyuudi ayaa aada uga sheekaynay, intuu seexday ru'yo ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi annagaad noo soo afuri doontahay, sabar waxa kugu dhici doona, annaga ayaad noo soo afuri doontaahe, sabar waxa kugu dhaca. Sidii noqotay xaggu waa afur. Waqad qaama waa la istaagay bilqur'aani, qur'aankii uu la istaagay dahran fii dahrin waqti, taajudan mutaajidan, qur'aankuu ku duka jiray ahlullaahigaas. Waxaa la yidhaha hal ragco ayuu qur'aanka dhan ku dhamay jiray fii ragca waaxida. Kitaab kastoo ka taariikheeya saasuu qori, kaana yakhtimu alqur'aana kullahu fii ragcatin waaxida, qur'aanka o dhan hal ragcuu ku khatimi jiray Sayidina Cusmaan. Wajahaza waa diyaargareeyey jaysa alcusri, ciidankii culayska, yowman maalinuu diyaargareeyey, bimaalihi maalkiisuu ku diyaargareeyey. Wawasaca lilmukhtaari, nabigeena la doortay calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballaariyey iyo wasaxbi asxaabtiiba masjidan, masjidkii u ballaariyey. Wajahaza wuxuu diyaargareeyey jaysa alcusri, culayska ciidankiisii, yowman maalin bimaalihi uu ku diyaargareyey. Wawasaca lilmukhtaari, nabiga mukhtaarkana wuxuu u ballaariyey wasaxbi asxaabtii masjidan. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah ciidankii la magax baxay jays alcusri inuu diyaargareeyey, waa ciidankii Tabuka, sanadkii sagaalaad ayuu ahaa duulaanka Tabuka u dhacay. Ciidankii cuslaa waxaa loo leeyahay Waxay baxeen xilli aad qoraxda u kulushahay, sahay aan la haysan, cadowguna uu aad u fara badan yahay, masaafaduna ay fog tahay. 610 kilomitr ay jirta meesha loo duulayo Tabuuka iyo Madiina. Tabuuka iyo Madiina 610 kilomitr ay isku jiraan. Halkaasaa loo socdaa, lacag lama hayo, sahay lama hayo, cadowgu waa badan yahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu dhahayay, waryaa yaboohaya xoolo duulaanka lagu galo, waxaana lacag uu iska keenay meesha Sayidina Cusmaan, waxaana lacaga meesha iska keenay. Waxaa kaloo fadaa'ilka lagu xasuusanayo ka mid ah masaajidkii nabiga inuu ballaariyey sala allahu alayh wasalam, oo ballaariyey. Awel macnaha xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam laamtimireed iyo qoryo iyo ayuu ka samaysnaaye, dhagaxuu ka dhigay masjidka. Intuu ku sinaayna waa ka ballaariyey, kasii ballaariyey. Weliba waa lagu qabsaday oo saxaabada xilligaa joogta waxay dhaheen, noo daa qoryaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa fiirsanaynaa, noo daayay dheheen, annaga waa sicir dhagxaantan iyo ma rabne, waa ku ictiraadeen. Markaas wuxuu yidhi, aniga nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan lilah bana allahu lahu beytan fi ljanna. Anigu waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjid ilaahay dartii u dhisa gurigaa ilahay jannada uga dhisa. Daliilkaasaan haystaa uu yidhi. Saas masjidka u ballaaray, tawsiicu ku samey. Wabaayaca waxaa ballamay canhu Sayd Cusmaan xaggiisa almustafaa, nabiga mustafiha ahaa ayaa xaggiisa ka ballamay, bishimaalihi bidixdiisuna kula ballamay, mubaayacata ridwaani, raalli noqoshada ballankiisii. Xaqan axuqu waan sugaa baycadaas, xaqan sugid. Waashhada waana markhaati geliyey hadihi albayca, baycadaasna nabigu waa markhaati geliyey alayhi salaatu wasalaam. Mubaayaca wuu ka beectamay nabigu calayhi salaatu wasalaam canhu Sayd Cusmaan xaggiisa waxaa ka mubaayacooday almustafaa bishimaalihi, bidixdiisa ayuu ka mubaayacooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mubaayacata ridwaani, raalli noqoshada mubaayacadeedii ayuu nabigu ka mubaayacooday xaggiisa. Axuqu waan sugaa mubaayacadaas xaqan sugid, waashada waana markhaati geliyey nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah baycatu ridwaan sababkiisayba ku dhacdaba, sababkiisa ayayba ku dhacday. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Sayidina Cusmaan, wuxuu yidhi, nimankaa maka joogee gaalada ah u sheeg, annagu waxaan u soconnaa cumro, dagaal uma soconno, beledka ka qabsan mayno, la dagaalami mayno, waa soo cumraysanaynaa, beledka makana waa uga soo baxaynaa, u sheeg. Markii beledkii uu galay waxaa la isla dhex maray oo la faafiyey, gaaladii yaa qabsatay Sayd Cusmaan oo waa la dilayba, waa la dilay, waa la isla faafiyey. Markii sidaas nabiga lasoo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku geed hoostiisuu isugu yeeray saxaabadii oo dhan. Ballan miyaa uu yidhi ilahay dartiisa inaan u dhimanayno? Waa maqlaysaan Sayd Cusmaan in la dilay, waxba kama jiraan, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lasoo gaarsiiyey wararkaas. Kabacdi markii la xaqiijiyey beenay noqotay dilkiisa. Ballan weeye dheh rasuul Allah, nin walba naftaydaan bixin uu yidhi, ilahay dartii aan u dhiibay. Marka qof walba nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantuu gelinayo mubaayacada, ballan miya, ballan miya, kaas ilahay dartii inaan udhibin, ballan miya. Wuxuu yidhi Sayd Cusmaan oo maqanna anigaa ka wakiila, asaguna mubaayacada waa nala geli. Gacanta bidixdaa uu gacanta midigtaa nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam, asna niya ahaan uu nagula joogaa yidhi, niya ahaan. Cajaa'ibtaasaa ka dhacday meesha. Walaa tansa ha halmaamin sihra almustafaa, nabiga mustafaha xididkiisii ha halmaamin, wabna cammi, nabigeena adeerkiisa ha halmaamin. Faqad kaana wuxuu ahaa sihriga mustafuhu xabran, caalim ayuu ahaa, lilculuumi, xabrigaasoo lilculuumi culuumta usugnaaday, wa sayidan boqorna waa ahaa sayid. Walaa tansa ha halmaamin sihra almustafa, nabiga xididkiisii ha halmaamin, wabna cami, nabigeena adeerkiisa halmaamin. Faqad kaana wuxuu ahaa sihrigaasi xabran caalim, caalimkaasoo lilculuumi culumta usugnaaday, wa sayidan boqorna waa ahay. Saddexdii khaliif markuu soo sheegay Sayidina Cali ayuu ku xijiyey, nabigeenu la xididay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali manaa wuxuu kula xididay inuu guursaday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, in adeerkii nabigana waa ahaa, wuxuu kaluu ahaa caalim callaam ayuu ahaa. Wafaadaa waa furtay rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, dawcan daayican xaaliya mid adeecay, binafsihii ku furtay, cashiyata galab ayuu furtay, lamaa waktigiiuu furtay tawasada uu barkimeystay Sayidina Cali bil firaashi, firaashkii nabigu ku seexan jiray sala allahu alay wasalam.
Wafaadaa rasuulallahi u furtay dawcan daayan xaal u adeecsan yahay binafsihi ku furtay cashiyata galab uu furtay lamaa waqtigii uu furtay tawasada uu barkimaystay bilfiraashi firaashka uu furtay. Fadaa'ilka Sayidina Cali waxaa ka mid ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ku furtay galabtii uu firaashka ku seexday. Manaa firaashka waxaa loola jeedaa nabigan markuu haajirayay calayhi salaatu wasalaam xoolo fara badan iyo wadiicooyin iyo ammaanaad fara badan ayuu haayey. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu haddaan baxo dadkii u kala geegee, Sayid Cali oo wadaa'icdaas u kala geegee. Midda kale gaaladii ha is yidhaahaan nabigaa meeshii weli jiifee, firaashkii iyo bustihii anigu aan ku seexan jiray adiguna ku seexo. Qolo walba intay sidaa guriga u fiiriyaan ha is dhahaan nabigu waa joogaa suga, meel cidlaha iska sugtaani, anna saasaan ku fakanaa. Sidii uu yeelay shajaacadiisa iyo siduu nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana mawlaahu nabiyu faqad gadaa caliyun lahu bilxaqi mawla munjida. Waman shaksi shaksigaasoo kaana nabiyu nabigu sala allahu wasalam aleyh mawlaahu shaksigaas mid u hiiliya uu nabigu ahaa, faqad kaana caliyun calina mawlan uu lahu shaksigaas ahaaday mid u hiiliya bilxaqina ugu hiiliya wamunjidan uu ahaa mid taakuleeya lahu mankaas taakuleeya. Waman shaksi shaksigaasoo kaana nabiyu nabigu u ahaaday sala allahu wasalam caleyh mawlaahu mawlihiisa u ahaa, faqad adaa caliyu calina wuxuu ahaaday mawlan uu lahu shaksigaas u ahaaday bilxaqi xaqna ayuu mawle ugu ahaado wamunjidana u ahaaday mid taakuleeya lahu shaksigaas taakuleeya. Qof kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mawle u yahay, ilaa muuminka macnaha nabigaa mawle u ah sala allahu wasalam caleyh. Sayidina Calina waa saas oo kale, xadiisaa sidaas ku soo arooray, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu, qofkii mawlihiisaan ahay Sayidina Cali asna mawlihiisii.
Huwa sacduhum kada wa saciidun bisacaadaati uscuda. وكان ابن عوف باذل المال منفقا، وكان ابن جراح أمينا مؤيدا. ولا تنس باقي صحبه وأهل بيته وأنصاره وتابعين على الهدى. وكلهم أثنى الإله عليهم وأثنى رسول الله أيضا وأكدا. لا تك عبدا رافضيا فتعتدي، فويل وويل في الورى لمن اعتدى. عبدا رافضيا فتعتدي. حب جميع الآل والصحب مذهبي، غدا به مرجو النعيم المؤبدا. ونسكت عن حرب الصحابة فالذي جرى بينهم كان اجتهادا مجردا. وقد صح في الأخبار أن قتيلهم وقتيلهم في جنة الخلد خلدا. فهذا اعتقاد الشافعي إمامنا ومالك والنعمان أيضا وأحمدا. من يعتقد كله فهو مؤمن، ومن زاغ عنه قد بغى وتمردا. يا رب أبلغهم جميعا تحية مباركة تتلو سلاما ممجدا. وغص الإمام الشافعي برحمة وأسكنه في الفردوس قصرا مشيدا. لقد كان بحرا للعلوم وعارفا بأحكام دين الله أيضا وسيدا. ونسأل ربي أن يثبت ديننا علينا ويهدينا الصراط كمن هدى.
عنا منة وتكرما ويحشرنا في زمرة المصطفى غدا. عليه صلاة الله ما هابت السبا وما لاح دير فوق غصن وغردا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وطلحتهم ثم الزبير وسعدهم كذا وسعيد بالسعادة أسعدا. وطلحتهم saxaabada dalxadoodii, huma Zubayru Zubayr iyo wasacduhum sacadkoodii, wa Saciidun Saciidna kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusuy isaguna la mid yahay. Uscida waa la dhureeyey, kullun mid walbaa la dhureeyey, kulligaasoo minhum saxaabadaa lasoo sheegay ka mid a, bisacaadati liibaantii ayaa lagu dhureeyey. Wa dalxatuhum saxaabada dalxahoodii, huma Zubayru Zubayr iyo wa sacduhum sacadkoodii, wa Saciidun Saciidna kadaa kalmadkuuri kaa lasoo xusuy isaguna la mid yahay. Uscida waa la dhureeyey, kullun mid walbaa la dhureeyey, kulligaasoo minhum saxaabadaas ka mid a, bisacaadati liibaantii Ilaahay ayaa lagu dhureeyey. Weli hadda sheekhu waxa uu ku dhex jiraa caqaa'idka, gaar ahaan wuxuu soo hadalhaayey saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam siday u kala fadli badan yihiin. Waxaa horaan u soo qaadanay saxaabiga la yidhaaho Sayidina Abubakar ayaa ugu fadliga badan asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku xigay Sayidina Cumar, waxaa ku xigay Sayidina Cuthmaan, waxaa ku xigay Sayidina Cali. Afartaas waxaa la yidhaahaa alkhulafaa araashiduun. Afartaas markii laga soo tago waxaa ku xiga baqiyatu alcashara almubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey intii ka soo hartay. Macnaa tobanka jannada loogu bishaareeyey afartii aanu soo marnay khulafaa raashiduun way ku jiraan, lixda kale haddana ku xigta xagga fadiilada, lixdii kaleo soo hartay. Lixdii kale ayuu dooni sheekhu inuu tixo. Wuxuu leeyahay Dalxa binu Cubaydillaahi saxaabigii la dhihi jiray, iyo Zubayr bnu Cawaam, iyo saxaabigii la dhihi jiray Sacad, iyo Saciid, intaasba waxay ka mid yihiin asxaabtii loogu bishaareeyey jannada. De marka la leeyahay tobanaa janno loogu bishaareeyey, ulajeedadu ma aha tobankaas kaliya inay yihiin wax janno loogu bishaareeyey asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa weeye iyagu hal majlis iyagoo wada jooga ayaa la yidhi fulanun min ahli ljanna, fulanun min ahli ljanna, fulanun min ahli ljanna la yidhi, hal majlis iyagoo jooga. Laakiin inta jannada loogu bishaareeyey 30 iyo 40 iyo 50 iyo kulli way ka badan yihiin inta jannada loogu bishaareeyey. Laakiin iyaga iyagoo hal majlis wada fadhiya ayaa dhammaantood magacyadoodii inta la sheegaa la yidhi fulanun min ahli ljanna, fulanun min ahli ljanna la yidhi. Wa kaana bnu Cawfin baadila almaali munfiqa, wa kaana bnu Jaraaxin amiinan mu'ayada. Wa kaana bnu Cawfin, ibnu Cawfna wuxuu ahaa baadila almaali, maalka mid dhiibay, munfiqan xaal uu yahay mid bixinaya maalkiisa. Wa kaana bnu Jaraaxin, ibnu Jaraaxna wuxuu ahaa amiinan mid la aaminay lihadihi alummati almuxamadiya, ummaddan muxamadiyada mid lagu aaminuu ahaa, mu'ayadan mid la ayiday ayuu ahaa, biraxmat illahi tacaala lagu ayiday. Wa kaana bnu Cawfin, ibnu Cawf wuxuu ahaa baadil almaali, maal mid dhiib uu ahaa, munfiqan uu ahaa mid bixiya maalkiisa. Wa kaana bnu Jaraaxin, ibnu Jaraax isaguna wuxuu ahaa amiinan lihadihi alumma, ummaddan mid lagu aaminuu ahaa, mu'ayadan uu ahaa mid la ayiday oo biraxmat illahi tacaala lagu ayiday. Weli sheekhu wuxuu hadal hayaa saxaabadii loogu bishaareeyey jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha waxaa ka mid ahaa saxaabadii jannada loogu bishaareeyey ibnu Cawf oo uula jeedo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa ninkii ahlullaahiga ahaa oo maalkiisa hadda siduu u bixin jiray wax laga sheekayn karo ma aha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf Waxaa la yidhaha markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu oofsaday ummahaatulmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, midka kali ah ee u dhimrin jiray oo nafaqayn jiray oo xataa xajka isagu sabab ugu ahaa inay ku laalaabtaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ahaa. Markuu geeriyooday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xoolihii uu ka tegey, maalkii uu ka tegey oo ugu qaalisanaa dahabka, warasadiisii waxaa la yidhaha waxaa loogu qaybiyey faas. Faasaa loogu qaybiyey, gow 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 gow, tiris male, saasaa lagu gogoynaya dahabka uu ka tegey kaliya. Bal guryaha iyo boosaska iyo beeraha iyo lacagaha kale oo dirhamka iyo dinaarka iska dah, dahab alwaaxa oo dheer dheer oo uu ka tegey ayaa faasas lagu gogoynaya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf cajiib u ahaa. Hadda ka hore waxaa jirtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku safray dhinacan Sham, in safar badan oo xagga ganacsiga aada ugu biib iyo saliid iyo dhar iyo wixii magaalada u baahan tahay dhammaantoodba xambaarsan ayuu magaalada soo geliyey. Magaaladii Madiine markuu soo geliyey hal maraa laysla dhawaaqay, war awraa timide, war ganacsigiiyaa yimide, kulli waa lagu yaacay. Ummuna Caaisha oo gurigeeda joogtay ayaa waxay tidhi, maxay tahay magaalada qaylada ka yeeraysa? Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf awrtiisiyaa soo gasho, ganacsigaasay dadku ku faraxsan yihiin oo ay ka hor tageen. Markaasay Caaisha waxay tidhi, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf jannada ayuu geli doonaa, gurguuraduuna jannada ku geli doonaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa marka loo sheegay arrintii Caaisha laga wariyey, Caaisha u tegey, markaasu wuxuu yidhi hadalkaas adiga miyaa dhegahaaga uga maqlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Markaasay tidhi haa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayahayaa gurguurad iska daaya anigoo ordahayo taagan inaan jannada galo. Markaasuu 700 oo neef iyo wixii saaraa oo dhan ayuu sadaqaystay, hal xaba kama uusan qaadan. Sakhinimadiisa iyo sakhaawadiisa wax laga sheekayn karo maaha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahlullaahi weyn uu ahaa. Wa kaana ibnu Cawfin, marka saasuu sheekhu hadda karaamadiisii iyo fadaa'ilkiisii wuxuu ku soo hadal qaaday inuu xoolaha bixin jiray oo nin sadaqo badan uu ahaa ayuu fadiilo uu soo hadal qaaday sheekhu. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baadilal maali, maalka mid bixiya ayuu ahaa, munfiqan mid dhiiba ayuu ahaa. Wa kaana ibnu Jaraaxin, Ibnu Jaraax isaguna wuxuu ahaa amiinan mid lagu aaminay lihadihi alumma, ummaddan mid lagu aamin u ahaa. Lafdigaas amiinka la yidhaah wuxuu ka soo qaatay sheekhu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda ka hor waxaa u yimid wafdi. Wafdigaas waxay ku yidhaaheen, rasuul allow, waxaanu isku haysanaa xoolo, waxaanu doonaynaa xoolaha ruux noo qaybiya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, bal ii imaadoo dib iigu soo laabta, ruux ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin oo Aamina ayaan idinku dari doonaa. Marka saxaabadii kulli waa soo wada tukadeen oo nin walba wuxuu rabaa sifada ammaanada inuu isagu qaato. Markaasaa Sayidina Cumar oo markaa masjidka ku jiray ayaa wuxuu yidhi, fatadaawaltu, waan isdheereeyey anigoo doonaya markaas inuu nabigu yidhaah war soo bax, inuu yidhaah waan isdheereeyey yidhi. Nabigu markaas wuxuu u yeeray saxaabigan Abu Cubaydat ibnu Jaraax, amiinu hadihi alumma ayuu yeeray. Markaasuu yidhi, orodoo xoolaha usoo qayb. Saxaabigan waxyaalaha kale lagu xasuusan karo waxaa ka mid a taariikhdiisa. Waagii dagaalkii Beder uu socday, aabihiisa wuxuu ka dagaalamayey safka gaalada ayuu ka dagaalamayay. Markaasuu ka dagaalami waaye oo meeshuu aadaba Abu Cubaydat ibnu Ljarax aabihiisaa ka xira, dhinacuu aadaba aabihiisaa ka xira. Odagu wuxuu isleeyahay wiilkaaga kolley kuma dili doonee, cadowga kalena yuusan layn oo saaxiibadaada kale uusan dilinin, ka xir goobaha dagaalka oo dhanba. Markaasuu meeshuu aadaba hor istaagaa, meeshuu aadaba uu hor istaagaa. Markii dambe uu qoorta u dheereeyey aabihii, wuxuu ka jaray. Ahlullaahi weyn uu ahaa, taariikhdii lagu xasuustay ka mid tahay Abu Cubaydat ibnu Ljarax. Wa kaana ibnu Jaraaxin, ibnu Jaraaxna wuxuu ahaa amiinan mid la aaminay lihadihi alumma, ummaddan lagu aaminay. Mu'ayadan ayuu ahaa mid la ayiday oo biraxmat illahi tacaala, ilahay naxariistiisa lagu ayiday. Walaa tansa ha halmaamin baaqi saxbihi. Shicir ahaan markaad qaadaysid baaqi ayaad leedahay, baaqi, laakiin naxwi ahaan baaqiya waad kordhigi, maxaa yeele waa manquus xaalatu nasbe jooga.
Walaa tansa ha halmaamin baaqiya saxbihi, laakiin markaad qaadaysid sukuunaad saariya, waxaad leedahay
walaa tansa baaqi saxbihi waahla beytihi waansaarahu wataabiciina cala alhudaa.
Baaqi sukuun, wahla beytihi hamzadaasna kuma dhawaaqaysid, waa hamzatu wasli aad ka dhigi shicirka awgiis. Wahla beyti aad u qaadi, wahla ee waahla ma dhehaysid meeshaana. Halkanna waxaad leedahay baaqi maane baaqiya ma dhehaysid markaad ku shicraysid. Wuxuu ku socdaa fucuulun mafaaciilun,
fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaaciilun, fucuulun mafaaciilun.
Waa baxru dawiil muhamana, baxru dawiil muhamana la yidhaha, sideed gees le.
Fucuulun mafaacilun, fuculun mafaacilun, fuculun mafaacilun, fuculun mafaacilun.
Aasuu socdaa. Walaa tansa ha halmaamin baaqiya saxbihi, rasuulka asxaabtiisii sala allahu alayhi wasalam baaqigoodii ha halmaamin. Wa ahla beytihi, rasuulka ahlulbeytkiisana ha halmaamin. Wa ansaarahu, rasuulka kuwii u hiiliyana ha halmaamin. Wa taabiciina cala alhudaa, hanuunka kuwii ku raacayna ha halmaamin. Markuu ka soo sheekeeyey sheekhu afartii khulafaa raashiduun iyo intii kale oo ka soo hartay oo jannada loogu bishaareeyey, wuxuu ku leeyahay sheekhu haddana tobankan casharatu lmubashariin biljanna la yidhaaho wixii ka soo haray iyagana ha halmaamin, oo xagga fadligooda iyo qiimahooda iyagana halmaamin, dad qiimo badan ay ahaayeen. Waxaa sidaas oo kale aadan u halmaamaynin ahlu beytkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, inaad jeclaato ood qiimayso oo kor aad u qaado. Waxaa kaloo aadan halmaamayn ansaartii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkii nabigeena u hiiliyey oo gacan siiyey oo magaalada Madiina ku soo dhoweeyey. Ansaarta marka waxay ka koobnaayeen Aws iyo Khasraj, labadaasay ka koobnaayeen. Macnaha markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday magaaladii Maka oo Madiine uu yimid, waa dadkii gacanta ku qabtay Aws iyo Khasraj, soo dhoweeyey, waa dadkii naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidii oo dhan ku bixiyey diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam inay diimaha dhan ay ka sara marto, dadkii ku bixiyey. Welidaa hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam xooluu bixiyey, markaasuu xoolihii wuxuu siiyey dad mar dhow soo islaamay iyo dad iska acraabahay oo magaalada Madiina hareeraheeda deganaa iyo dadkaasuu xoolihii u qaybiyey. Ansaartii marka wax sidaasa lama siinin, maadaama iyagu ay yihiin dad islaamka ku xididaystay oo islaamka ku fogaaday oo hanti iyo waxaas oo dhanba qalbigooda aysan ku jirin, ajirka ay ka helayaan iyo rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam wax walba uu uga ballaaran yahay iyaga. Marka ansaartii rag ka mid ah ayaa xoogaa ay waxgaleen oo waxay yidhahdeen rasuulku wax nama siin, markaan dadkii kale un ayuu iska siiyey. Nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintaa waa la gaarsiiyey. Wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha la igu yeero ansaarta dhammaantood, qof kalena yaysan soo raacin, kulli ha la igu yeero. Gurigii isugu yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u khudbeeyey, khudbo dheer ayuu soo akriyey ilaa heer markaa nabigu uu ka yidhaaho calayhi salaatu wasalaam, low salaka annaasu shicba wa salakat alansaaru shicba la salaktu shicba alansaar. Dadka dhan hadday tog wada maraan, ansaartuna ay tog gooniya marto, togga ansaartan raaci lahaa yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad kale inta ka soo leex. Alaa tardawna an yadhaba annaasu ilaa rixaalihim bishaa'i waalibil, sow raalli kuma tihiin dadku inay guryahooda la aadaan geela iyo ariga, wa tadhabuuna ilaa rixaalikum birasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, aduunkuna gurigiina aada la aadaan Nabi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaad geel iyo lo iyo ari iyo dirham iyo diinaar ku falaysaa? Markaasay dheheen rasuul allah waan raalli noqonay. Ilaa qaarkood ay ka ooyeen saxaabadii khudbada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhriyay. Wa taabiciina kuwii raacayna ha halmaamin cala alhudaa, hanuunka ku raacay. Taabiciinta waxaa loola jeedaa waa dadkii soo gaaray saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hadyigoodii iyo wanaaggoodii qaatay. Fa kulluhum, saxaabada kulligood, adna ilaahu ilaahay yaa ammaanay calayhim saxaabada kulligood, wa atnaa rasuulullahi rasuulka ilaahayna wuu ammaanay aydan sidii hore, wa akada wuuna adkeeyey madxahu, madxahum ammaantoodana wuu adkeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Fa kulluhum saxaabada kulligood atna ilaahu ilaahay ayaa ammaanay calayhim saxaabadaas, wa atnaa rasuulullahi rasuulka ilaahayna wuu ammaanay aydan sidii hore, wa akada wuuna adkeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam madxahum ammaantoodii wuu adkeeyey. Anaa wuxuu ku leeyahay sheekhu, saxaabada ha halmaamin, maxaa yeelay dhammaantood ilaahayaa ammaanay, rasuulkaa ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxyaala uu ku ammaanay waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga nasiifahum walaa muddahum. Haddii axad adinka idin ka mid ah oo dadka saxaabada ka soo haray buurta Uxudoo dahaba uu bixiyo, nin saxaabiya koomba uu bixiyo raashina ama koomba haafkeed uu bixiyey ma gaari karuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falaa taku ha ahaanin cabdan addoon ha ahaanin, addoonkaasoo raafidiyan ee qolada bidcada ah oo raafidada la yidhaha loo nisbeeyey, oo fatactadiya markaas aad xadgudubtid, fa weylun halaag wa weylun halaag, halaaggaasoo fil waraa makhluuqa dhexdiisa ahaaday, liman qofuu u sugnaaday qofkaas oo ictadaa xadgudbay. Falaa taku ha ahaanin cabdan addoon ha ahaanin, addoonkaas oo raafidiyan qolooyinka bidcada oo raafidada la yidhaha loo nisbeeyey, oo fatactadiya aad xadgudubtid, fa weylun halaag wa weylun halaag, halaaggaasoo fil waraa makhluuqa dhexdiisa ahaaday, liman qofuu u sugnaaday qofkaas oo ictadaa xadgudbay. Sheekhu markuu ka soo sheekeeyey maxabada iyo jacaylka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, uuna soo ammaanay, si gaarana uu ammaanay tobankii jannada loogu bishaareeyey, guud ahaanna dhammaantood uu kugu booriyey inaad jeclaato saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haddana ku leeyahay iska jir qolooyinka raafidada la yidhaaho ha ka mid noqon, manhajkoodiina ha qaadin. Maxaa yeelay raafidadu waxay ku xadgudbeen maxabadii iyo jacaylkii aalubeyt ayay ku xadgudbeen, ilaa qaarkood ay dhihi jireen sayidina Cali waa ilaah ay gaarsiiyeen ilaah intii badneedba wuu holciyeba sayidina Cali dabuu ku gubay xataa raafidada qolo badanoo sidaa tiri wuu gubay. Welidaa imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala waagii oo Ciraaq uu joogi jiray ayuu wuxuu aad u ammaani jiray aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu aad u ammaani jiray. Qolo marka sheekha xaasidiintiisa ka mid ahayd oo xusaad ahaa ayaa dawladdii xilligaas Ciraaq ka talinaysa waxay yidhaaheen waa raafidi sheekhu, mar walbaba wuxuu ku celceliyaa uun ammaanta aalubeytka, uu ku xeel dheeraadaa. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi in kaana xubu aala axmeda rafda falyashhad ithaqalaani annii raafidi. War jacaylka aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii raafidinimo lagu noqonayo taas jinniyo insi ha ka markhaati noqdaan uu yidhi inaan raafidi ahay anugu, haddii raafido lagu noqonayo. Macnaha jacayl la diidi maayo, waxaa la diiday qolooyinka raafidada oo qaarkood ay dhihi jireen xataa waa ilaah aalubeytka qaar ka mid a oy guluwi ay ku sameeyeen. Taasuu sheekhu kaaga digi uu leeyahay ha samayn doonkaa ha samayn. Halaag oo dhan waxaa iskale uu ku yidhi sheekhu ruuxii xadgudbay oo wax walba shareecadu meeshay dejisay ka qaaday oo meel kale geeyey. Fa xubu jamiici alaali, aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood jacaylkooda iyo wa saxbi asxaabta dhammaantood jacaylkooda, madhabii aniga madhabkayga aan ku dhaqmahayo wuu yidhi sheekh. Arjuu waxaan rajaynaa hadan berri waxaan rajayn bihim bixubbihim asxaabtaas iyo aalubeytka jacaylkooda waxaan berri ku rajaynaa annaciima shay laysugu nicmeeyo, naciimkaasoo almu'abbada ee la ebed yeelay, ebed soconayo. Fa xubu jamiici alaali, aalka dhammaantiis dhammaantaa jacaylkoodii iyo wa saxbi asxaabta dhammaantood dhammaantaa jacaylkoodii ayaa madhabii aniga madhabkayga ah. Arjuu waxaana rajayn hadan berri aan rajayn bihim bixubbihim aalkaas iyo asxaabtaa jacaylkooda waxaan berri ku rajayn annaciima wax laysugu nicmeeyo aada leedahay. Faciil bimacnaa mafcuulan ka dhignay, annaciima wax laysugu nicmeeyo ayaan berri ku rajayn, naciimkaasoo almu'abbada ee la ebed yeelay weligii soconayo oon goynin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado aniga sidaasaa madhabi ah, saldhigayga halkaaw. Maxaa yeelay jacaylkaas aan jeclaanayo sheekhu wuxuu leeyahay iyaga ugu danayn maayee, anigaa raba berri inaan ku gaaro nicmo, berri inaan nicmo ku gaaro anigaa doonayo, oo jannada ilaahay iyo ridaha ilahay inaan ku galaan dooni. Wanaskutu can xarbi saxaabati faaladii jaraa baynahum kana ijtihaadan mujarada. Wanaskutu waxaan ka aamusaynaa can xarbi saxaabati, saxaabada dagaalkoodii dhex maray. Faladii midkii jaraa ladigu baynahum saxaabada dhexdooda dureersaday, kaana ladigaasi ijtihaadan dadaal u ahaa, dadaalkaasoo mujaradan ee la dhartiray. Wanaskutu waxaanu ka aamusaynaa can xarbi saxaabati, saxaabada dagaalkoodii. Faladii midkii jaraa ladigu baynahum saxaabada dhexdooda ku dureersaday, kaana ladigaasi wuxuu ahaaday ijtihaadan, ijtihaadkaasoo mujaradan ee la dhartiray. Wuxuu leeyahay sheekhu waxaanu ka aamusaynaa aan ka gaabsanaynaa saxaabada waxyaalihii dhex maray oo dagaalada ahaa shi baanu ka leenay. Maxaa yeelay wixii saxaabada dhex maray dulmi ay isu geysteen iyo dembi ma ahayne, ijtihaad u ahaa. Nin waliba wuxuu islahaa sidaan adigu aada waddo ayaa diinta maslaxa ugu jirtaa, sidaan adigu aada waddo ayaa diinta maslaxa ugu jirtaa. Mid walowba saas u ahaa ijtihaadkiisu. Marka inaad dhex dabaalato oo sheeko caadiya aad ka dhigdhigato ma habboona waxyaalihii saxaabada nabigeena dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Sababta waxa weeye markii siiro aad ku jirto ama cashar aad akrinayso uu kuu soo galo dagaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas kaliyahaad saxaabada dagaalkooda dhex geli kartaa. Markay siiro kuusoo galaan ama kitaab aad akrinayso qisadooda ay soo dhex gasho bis. Maalin intaad meel la istaagto wax maadmaada aad ka dhigato, ma og tihiin Nebi Maxamed asxaabtiisa inay dagaasho? Ma la socotaan Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya inay goobaha ay ku kulmeen? Ma og tihiin saas iyo saas intaasoo qof inay iska dileen? Ma og tihiin qabiiladan dagaalamayaba inay saxaabaduba dagaalami jireen? Lama ogola taas. Midda uu diidayo sheekhu taawo waanu ka gaabsanayn, meelaha la taagtaagnaata taas wey. Laakiin haddii cashar adigoo akrinaayo oo kale sheekadii saxaabadu ay kuu soo gasho ama kitaab siiraha adigoo ku dhex jira xuruubtii iyo dagaaladii dhex maray ay soo galaan, waa ka sheekayne. Laakiin maxaa la diiday? Waa ku muxaadaraynaa meelaan la istaaga. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay dagaalkii saxaabada. Maxaa kuu geystay? Maxaad ka hele? Ama markii aad aragtid qolooyin qabiilnimo iyo beelo ku dagaalamayo inaad tidhi asxaabtuba waa dagaalami jireen, maxaa loola yaaba? Caamadaasaas tiraa mo caama dhagaweyn, asxaabtuba waa dagaalami jireen, maxaa loola yaabay dadka? Wuxuu rabaa khaladkiisa inuu ku saxo oo markaas uu tusaale uu soo qaato asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas way waxyaalaha la diidayo. Waqad xaqiiqa saxa fi lakhbaari, axaadiista dhexdooda waxaa ku ansaxay ana qatiilahum kooda la dilay wa qaatilahum midkooda wax dilaa fii jannati lkhuld, jannatulkhuldi dhexdeeda inuu ahaadeen. Waqad xaqiiqa saxa waxaa ansaxay fi lakhbaari, axaadiista dhexdeeda waxaa ku ansaxay ana qatiilahum kooda la dilay wa qaatilahum midkooda wax dila khullidaa labadooda in la waariyey fii jannati lkhuldi lagu waariyey, saasaa ansaxay. Alaa sheekhu wuxuu ku leeyahay inaadan dagaalkaas dhex gelin waxyaalaha kalifaya waxaa ka mid ah saxaabada midkii dagaalkaas lagu dilay iyo kii wax dilay labadoodaba axaadiista waxaa ku soo arooray ahluljanno inay yihiin. Oo waxyaalaha kaa mancinaya inaad dhex gasho. Marka dad ahluljannaa ma cambaaraynay adigu? Ha dagaalameeno saasay ahaayeeno saasay ahaayeen maad leedahay. Kii la dilay iyo kii wax dilay labadaba ahluljanno. Laakiin annagu haddaan dagaalano oo beelbeel iyo qabiil iyo waxyaalaha aan isku dagaalano, faqaatilunaa wa qatiilunaa fi nnaar, keenii wax dila iyo kii la dilo labaduba ahlu naar. Maxaa yeele nabigeena sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuul fi nnaar. Laba qof oo muslima hadday laba seef isaga hor yimaadaan, kii wax dilay iyo kan la dilay labaduba ahlu naar wey yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii la weydiiyo la yidhi yaa rasuul Allahi famaa baalu lmaqtuul, oo ninkan miskiinka ah oo la dilay xaalkiisu muxuu yahay, muxuu naar ku mutaystay? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, saaxiibkiis inuu dilo ayuu ku dadaala ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad cudiba bisuu'i niyati, waxaa loo cadaabay niyadiisii foosha xumayd. Asagoo ficil ma geysan moogta, waxba ma uusan dilin, laakiin waxaa loo cadaabay waxa weeye cadaabka uu ku mutaystay niyadiisii foosha xumayd wey. Alxirsu calaa qatli akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu dilo ayuu ku dadaalayay. Marka waa lagala hormaray, waa laga tabarbadiyey mahane, isaguna sidoo kale wax yeeli lahaa, awoodda un ka hilisay maahane, sidoo kale isaguna wax u geli lahaa. Marka la mid maaha dagaaladii xuruubtii dhex maray saxaabada. Fa hada ictiqaadu shaaficiyi imaamina wa Maliki wanucmaani ayda wa Axmeda. Fahaadaada xaggee u celin? Kitaabka bilowgiisii ilaa laga soo gaaro beytkan ugu dambeeya waqad saxa fi lakhbaari ana qatiilahum, intaasaad u celinay kulli. Fa hada almadkuuru fi lkitaab, midkaan kitaabka dhexdiisa lagu xusay ictiqaadu shaaficiyi imaamina, Shaafici caqiidadiisii, caqiidayntiisii wey imaaminaa imaamkeennii ah. Wa ictiqaadu Maliki, Maalik ictiqaadkiisii wey. Wa ictiqaadu Nucmaani, Nucmaan ictiqaadintiisii way aydan sidii hore. Wa ictiqaadu Axmeda, Axmed ictiqaadintiisii wey. Fa hada almadkuuru fi lkitaabi, midkaan kitaabka lagu dhex xusay ictiqaadu shaaficiyi, Shaafici caqiidayntiisii weeye imaaminaa imaamkeennii ah. Wa ictiqaadu Maalikin, Maalik caqiidayntiisii wey. Wa ictiqaadu Nucmaani, Nucmaan caqiidayntiisii way aydan sidii hore. Wa ictiqaadu Axmeda, Axmed caqiidayntiisii wey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay kitaabka bilowgiisii ilaa beytkan hadda ugu dambeeyey waqad saxa fi lakhbaari ana qatiilahum waqaatilahum fi jannati alkhuldi khullidaa, imaamkeenii imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis Ashaafici caqiidadii uu qabay wa. Waxaa kaloo sidaas oo kale caqiideeyey alimaam Malik bnu Anas Alasbaxi, Malik bnu Anas Alasbaxi oo imaamu Shaafici sheekhiisii ahaa, saanuu qabay isaguna. Waxaa saas oo kale caqiidaysnaa Nucmaan bnu Thaabit Alfarisi Abi Xaniifa. Waxaa sidaas oo kale caqiidaysnaa Axmed bnu Muxamed Ibnu Xanbal ayaa isaguna sidaas oo kale caqiidaysnaa. Ala'imat alarbaca. Soma aragti? Macnaha wuxuu la jeedaa sheekhu faqad itafaqat cala hadihi alcaqiida ala'imatu alarbaca, caqiidadan oo tana waxaa isku waafaqay afartii imaam, kulli waa isku waafaqay. Waa hadda tii weligii uu sheegi jiray sheekhi Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki, sidii weligii sheegi jiray. Ilaa madaahibta waxa weeye waxay isku khilaafsan yihiin waa xagga furuucda, amaa xagga usuusha miya kulli waa isku waafaqsan yihiin. Usuul diin markii la yidhaah dhammaantood waa isku waafaqsan yihiin. Walidaa kutubta tawaariikhda waxay dhigaan madaahibta afarta ah kulligood waxay caqiidayn jireen caqiidadii alimaam Abulxasan Alashcari ay caqiidayn jireen kulligood. Muxaawalooyin ay isku dayeen qolooyinkan mushabihada casrigeen, waxyaalo badan ay muxaawaleeyeen, ay isku dayeen inay arrinkaas beeniyaan, waa isku dayeen dhowr goor. Kitaabkii yaraayo Alhadyu Lwaadix markay ku arkeen Muxaawalaad fara badan ay sameeyeen bal inay isku dayaan inay arrinkaas beeniyaan, laakiin waa ku guul daraysteen, walilahi alxamd, si fiicanay ugu guul daraysteen. Waxay waayeen hal imaam oo muctabar ah oo cilmiga xadiiska ama tafsiirka ama fiqhiga muctabar ku ah ee afartii madhab ka mid ah mid ka mid ah qaatay oo haddana aan ashcari ahayn, walow waaxidan waa ku guulaysan waaye. Hal sheekh ba Allah ka dhigay ku guulaysan waaye. Waxbay sheeg sheegeen ay isku dayeeno, waxay soo qabteen Yaxya Alcimraani iyo Abu Zayd Alkhayrawaani iyo dad noocaasa, sheekhii kale oo xaafidkii kale oo Ibn Cabdilbar iyo raggaasuba ashaaciro ma ahayn. Iyadana jawaabkeedii way heleen, jawaabkeedii way heleen. Afraad lasoo qaatay waa afraad lasoo qaatay. Afraaddaas horta uma aysan ansixin, sida hadda dhowr goor aanu ku celcelinay oo duruusteennii casharadeenii horena aan ku qaadan jirnay, uma ansixin afraaddaas. Xataa law saxat, haddii afraaddan xataa ay u ansixi lahayd kaba dhigba calaa sabiili alfardi wa taqdiir, dee waxay noqonaya xukunkan waxaan ictibaar lahayn. Haddii lacalla xataa ay ku guulaystaan saddex iyo afar sheekh oo madaahibta ka mid ahaa, maca dalika ashaacirada aan kamid ahayn, lacalla xataa hadday ku guulaystaan, maba ku guulaysanayaan insha allahu tacaala. Lacalla hadday dhacdo, dee afraad malaayiin muslimiina oo kulligood ashaaciro wada qaatay, saddex nin iyo afar ninaa khilaafay, ictibaar ma yeelanayo? Lacalla kaba dhigba waa u qadarayna calaa sabiili alfardi wa taqdiir, lacalla haddayba u ansaxdo saddex sheekh afar sheekh oon ashaaciro ahayn hadday helaan, maba helayaan insha allah. Maxay ictibaar ku leeyihiin miisaanka weyn ama alaqlabiyat alcudmaa liummati sayidina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam? Ictibaar ma leh. Laakiin afraaddii aa weliba lagu daba taagan yahay, afraaddii ayaa lagu daba taagan yahay oo ansixin. Oo sheekhi Yaxya Alcimraani waa tii Ibn Xajar Alhaytami aan kasoo guurinay kitaabkiisii Alfataawi Alxadiisiya inuu ka mid ahaa kaana miman yactaqid aljiha, dadka jihada caqiideeyuu ka mid ahaa. Soo ma aragti, kuwa jihada caqiideeya ayuu ku jiray. Walihada laa yasixu alixtijaaju bih, marka in la xujaysto maba ansaxaysaba maadaama jahawi uu yahay. Weliba sheekhu wuxuu ku daray Ibn Xajar Alhaytami Yaxya Alcimraani markuu ka taariikhaynayey wuxuu ku daray waxaa dhici kartuu yidhi inuu ka toobad keenay sheekh Yaxya Alcimraani, sababtoo ah waxa la tajribeeyey oo mujaraba ayuu yidhi sheekhu, qof caqiidada noocaasa qaatay kutubta u alifo ummadda kuma intifaacaan. Annaguna waxaan aragnuu leeyahay Yaxya Alcimraani kutubtiisa in lagu intifaacay oo jamaahiiru lumma alislaamiya ay ku wada intifaaceen kutubtiisa, saasaan arkayna inaguna. Waxaa ka mid a wuxuu garan karaa qofkii akriya kitaabkiisa la yidhaaho Albayaan, kitaabkii Abulisxaaq Ashiraazi uu lahaa Almuhadab uu ku sharxayey Yaxya Alcimraani ogaan karo. Dadka kitaabkaas weliba aada ugu intifaacay waxaa ka mid ahaa Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala, uu ku intifaacay, wuu akrin jiray, wuu daalacan jiray, wuxuu kale uga faa'iidaystay sharxiisa majmuuca, inta badan wuu kasoo qaadqaataa masaa'ilka Yaxya Alcimraani kitaabkiisa Saaxib Albayaan wuu kasoo qaataa. Marka wuxuu leeyay Ibn Xajar Alhaytami maadaama kutubtiisii lagu intifaacay waxaa dhici karta sheekhu inuu ka toobad keeno. Abu Zayd Alkhayrawaaniga ay sheegeen oo yidhaaheen waa maalikii uu ahaa, ashaacirana kamid ma ahayn, maxaa loo leeyahay maaragtay ashaacira laysku wada waafaqsanaay. Abu Zayd Alkhayrawani raggii maalikiyada la ahaa naftoodii oo Sunuusi iyo ay raggaasi kamid yihiin ayaa ka beri noqday. Sharxu Saxiix Muslim waataan kusoo naqlinayn kasoo gurinayn, oo sharxa Saxiix Muslim ay isla leeyihiin Ubi iyo Sunuusi ay isla leeyihiin aan kasoo gurinayn, iyagaa ka beri noqday uu yihi raggaasi waxay ahaayeen Abu Zayd Alkhayrawani risaaladan uba ka alif oo istiwaha daatiga uu qabo isagu, Araxmaanu cala alcarshi istawa bidaatihi inay sax tahay ayuu risaaladan ka qoray. Walihada laa yasixu alixtijaaju bihi isagana wa saaqid alixtijaaj. Ibn Cabdilbar isaguna sidoo kale u ahaa, kaana miman yactaqid aljiha.
Waayahan dambe haddana waxay keeneen shubhadii maxay ahayd? Waxay yidhaaheen sheekhii Sheekh Cabdulqaadir Aljilani ayaaba jiha caqiiday jirayba, jihuu qabi jiray dheheen. Waxay ka keeneen kitaab la yidhaha Algunya oo Sheekh Cabdulqaadir uu iska leeyahay. Algunya waa la helaa kitaabkaas, suuqa waa yaallaa Gunya. Bal u fiirso, xataa kutub iyagu aysan caqiidaysnayn waa daalacanayaan, bal inay helaan bidaatii wax sheega. Kutub aysan xataa caqiidaysnayn oo mararka qaar xataa ay u aaminsan yihiin inay kutubu shirki tahay, ay xataa mararka qaar xujo ka dhiganayo inta wax kale la waayo, wax kale inta la waayo. Kitaabka qunyada ayay ka soo saareen, waxay yidhaaheen qunyada Sheekh Cabdiqaadir waxay dhigi in maaragtay Sheekh Cabdiqaadir uu leeyahay macnaa Ilaahay jih uu leeyahay, istiwihiisuna carshi uu ku istiwooday, waana bidaati, jihana Ilahay waa leeyahay. Qunyay ka soo saareen. Taa shubhada jawaabkeedu waxaa weeye, horta kitaabka way ku qoranta qunyaha, wuu dhigi sida uu qorahaya kitaabka qunyaha, laakiin kelimadaas oo jihada sheekha loo nisbeeyey waa kelima madsuusa fi kitaabi algunya, waa lagu duugay, waa loogu aasay sheekha. Ragga bilaabayna anigu ma ihi kashifkaas la kashifay qunyaha in lagu aasay kelimadaas, anigu mukhtariciisii ma ihi ninka ikhtiraacday inay madsuuso tahay kelimada. Qofkuu rabo wuxuu ka baari karaa kitaabkan la yidha.